Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay heshiiskii ay wada gaadheen beelihii walaalaha ahaa ee hore ugu diriiray deegaanada hawdka gobolka Togdheer ee maalintii shalay ahaa ka dhacay magaalada Burco. Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook kaga hadlay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan dhambaal hambaliyo iyo bogaadin ah u dirayaa munaasabadda shaacinta heshiiska shalay lagu gaadhay magaalada Burco dhammaan ergooyinka, madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, maamulka gobolka, degmada, xukuumadda dhexe, hoggaanka xisbiga Wadani, idilkood u wada joogay sidii nabad waarta iyo xal dhaqangala looga gaadhi lahaa xurguftii dhowaan ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada hawdka gobolka Togdheer." Qoraalkaasi ayaa waxa kale uu ku yidhi: "Dhammaantiin waxa aad muujiseen dadaal wax ku ool ah iyo karti dheeri ah sidii nabadda loo xidhi lahaa, islamarkaasna beelaha walaalaha ah ee deegaanada ku nool ee shaqaaqada koobani dhex martay boggooda burcad la isugu marin lahaa. Ilaahayna waxa aan ka baryayaa," ayuu ku yidhi qoraalkaasi, "in uu inoo aqbalo ducada iyo is-aaminka goobta ka dhacay.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.